Xaggeed jiri jirtay kolkay balaaya dhacayso?
Nimanka Gaalgeel leh iyo ina Cali Duule ee xanafta ilaa in badanba ka wada.
Gobolka Salal iyo kuwa hay beenta ka sheegayaanee beesha Samaroon ma matalaan gobolka Salal iyo gobolka Awdal.
Hawshooda ha wataan, dhulkay ka shaqeeyaan ha tegaan.
Qaar ka mid ah haldoorka labeynta iyo bahda dhaqanka ee gobolka Salal warbaahinta kula hadlay magaalada Xariirad ee gobolka Salal ayaa si deg dega ula hadlay niman ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey ay dalka Jabuuti ka abaabulayeen jabhado iyo kicin dadweyne, taasi oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna digniin culus u direen walooyinka ay sheegeen inay yihiin nabadii dalka kusoo duulay oo u baahan in dhirbaaxo lagu dhufto. Waxaanay u digeen cid walba oo isku dayda inay dalka khalkhal iyo amni darro ka abuuraan, gaar ahaan deegaanadooda. Waxaanay sheegeen inaanay u ogolaanaynin in cid dalka duminaysay ay gabaad ka dhigtaan Awdal iyo Salal, waxayna yidhaahdeen:
Oqaashi gobolka nahay, namadan wareegaya ee socda ee ku hadalaya TV-ga ka hadlayaay, hawshooda ha wataan, dhulkay ka shaqeeyaan ha tegaan. Kama shaqeeyaan dhulka, ha tegaan, namana metelaan. Mar dambana yaynan annaga ayna kicin afaaraha yaga, nabad magacayagana yaynay ku shaqaysan.
Waxa weeyaan, Ilaahay waa qani, waa qafuur raxiim. Intay eeli joogtiba waan joognaa, intay koohi joogto eelina way joogta. Degmada Xariirad baan joognaa maanta. Waxa aad ku hadlaysaanna aad iyo aad baan u maqlay. Inaad waalan tihiin iyo inaad fayow tihiinna annaku weli ma fahmin. Meesha dheeraad sii maraysaan ee gobolladan aan degno amba tuulooyinka aan joogno amba degmadan Xariirad ee nabadgelya ka shaqaynin. Waar waxa weeye, waan iswada garanaynaa. Ragga meesha ka hadlaya waan isgaranaynaa, tol baan nahay, wixii aan isla soo marnayna waan garanaynaa. Meesha jarka aad ka dhacday inaad naga ridnana waad ugu tala gashay. Waxaan yeeli karaynana maaha. Weligeed iyo weligeed baan ka soo talinayna. Xaggeed jiri jirtay kolkay balaaya dhacayso? Bilaal eedaamay waddanku dhanka kale u rogmaday. Ma kolkaan tigrasha u aasnay nabadgelyo ku degannahay iyaad iminka xaggeed jiri jirtay? Gaalgeellaan sheegaya, inta shiran galle waad garanaysaa. Inaad madaxa mareeg nagu xidha iyaad hore ugu tala gashay. Mareegta waan goosannay, waana goosan doonnaa. War dameeraha isroga oo xaggaad ka tirsan tihiin. 66-kii baan joognay, haaddan baan ku soo gaadhnay. Golaha aad ku dhuumanaysiin baad aafaynaysaan. Beesheeda waxba kama qaadi kartaan, degmada waxba kama qaadi kartaan, gobolka waxba kama qaadi kartaan.
Gobolka Salal uqaashii degmada Xariirad joogtay ee ahayd gobolka Salal ka tirsanayd ayaa maanta halkan ka hadlaysa. Annagu ma ogin colaad, ma ogin colaad inaan dabsiti hawna soo geliyo ma ogin, ee nabad baan ognay. Ina Gaal Geela iyo ina Cali Duule gobolka Salal iyo kuwa hay beenta ka sheegayaanee beesha Samaroon ma matalaan gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Beesha Samaroon iyo beesha Ciisena waa nabad, annagu nabad baan ognahay. Laakiin nin dabsita oo dalkan inuu dab soo geliyo doonaya, annagu raalli kamayn, diyaar baanu nahay, waan iska celinaynaa. Dalkuna waa nabad, dadkuna waa nabad, Somalilandna waa nabad. Annagu waxaan ka tirsannahay Jamhuuriyadda gobolka Salal baan nahay. Annagu uqaasha ka dalkan wixii ka jira og baan nahay, nabad baan ognahay annagu. Laakiin nin dabsita oo meel dabada la galay annaga mas-uul nagama hin, beesha Ciisena ma matalo. Waxaan leenahay ummadda been ha u sheegina. Markaa waxaan leenahay, war annagu nabad baan nahay, dabka aad ku baaqaysiin annagu shaqo kuma leh. Annagu nabadgelyo iyo nabad baan ognahay. Ummadda Somaliland saa baan u sheegaynaa. Ninka beenaalaha ee meel dabada la galee miidiyaha ka soo bixinayna annaga nama matalo.
Nimanka Gaalgeel leh iyo ina Cali Duule ee xanafta ilaa in badanba ka wada dowladdan jaarka ee dadkana waxay u soo kordhinayaan iyo waxay u wadaan ayna jirin. Dadka deegaankan degani hadday gobol ahaan dhammaan noqotay, hadday degmad ahaan noqotona lama ogo. Odayay leeyihiin, aqilay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, madax bay leeyihiin.
Mowqifkooguna dadku waa nabad, nabad bay ku caanamaaleen, nabad bay ku degan yihiin. Ilaahay dad buuna weydiiyaa, maamulkana ugu dhiibay. Dad dal shisheeye ka soo hanjabaya ama hadalla xanafa abuuraya anna kuma ogolin. Basiiba ninka gaalgeyla la idhahdee dowladda Jabuutina sargaalka ah wuxuu yahay la og yahay.
War halkaa baan kuugu
Dadka xanafa ku abuurin, waxba uma haysid dadka.
Dadkana waxba uma qabanaysiin, dadkiisana waxba uma qabanaysiin. Ninkii wax doonaya ama deegaanka wax u doonaya ama bulshada wax u doonaya ee dawladda inuu wax ka doono doonaya, hadday wax nagaga maqan yihiin, dadkiisa isagoo dhex joogu hadli karaa. Saxaafadda Somalilandna maanta waa xor, oo nin walba wuxuu doono ku hadlaya. Laakiin waxaa nasiib darraa inanka iyo aqoonyaanka iyo siyaasigii waxgaradka waddan jaarka ka soo hadlaya ee dadkan duruuftooda iyo xaalkooga iyo waayahooga aanan ogeyn. Waxaan leeyahay, haddaad carruurtaadii maanta dhigatay goob wanaagsan, galmasaar ku socdo, baraf ay cabbayaan, biyo qabow cabbayaan.
Macmil.